Saac ilmihina kaxsanay, anigoo ilmihiina la fakanay, maantadiina way ku baabaaday, awlaaddeena way ku baabaaday. Ilaahay wuxuu yidhi: adulmu dulumaatu yowma alqiyaamati.
Oo dadka masaakiinta ka burburtay hantidaas magdhabaa laga rabaa Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen hadduu ka bixi waayo, asigaa soo diray.
Macallin Mahdi oo asagana nagu qaatay lacaga doolara in dadkan masaakiinta habeen madow loo soo galo, lagu jajabiyo. Ciidankii meesha socday wayna dhacaan.
Waxaan ku suganahay deegaanka Ceelasha Biyaha, halkan oo uu ka socdo mudaharaad weyn oo ay soo qabanqaabiyeen dadka deegaanka Ceelasha Biyaha. Dadka shacabka ee ku dhaqan dhulkan Ceelasha Biyaha ayaa cabasho ka ah maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleetaba dowladda Federaalka Soomaaliya. Dadka deegaanka oo warbaahinta Risaalo la hadlay waxa ay sheegeen in maamulka dowladda Federaalka Soomaaliya ay halkan keeneen ciidamo booliis ah oo ka socday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay hogaaminayeen taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Waxa ayna sheegeen in ay dhulkooda ay ku dhiman doonaan. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah oo warbaahinta Risaalo halkan kula hadlay ayaa u hadla sida tan.
Waxaa la yidhaha aniga Suldaan Cabdulaahi Axmed Garabey, ka tigsan deegaanka Ceelasha, oo dadka meesha hantida laga burburso odagoodii ahaa. Waxaan ka xunnahay kuwa dowladaha ceebayaha, dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya, kuwa ceebayaha loo soo adeegsaa Macallin Xasan, ninka la yidhaahdo Macallin Mahdi Xamarow soo laaya. Marka waxa uu soo dhigtay Afgooye, wax ka dhexsaana male. Lafta Gareen walaalkiisaa ceebayaha maahane, madaxweynuhu waxaanoo kale ma ku asigu nin ma aho nin soo dira waxaanoo kale, laakiin walaalkiisaa ceebeeyey. Marka waxaan ka codsanaynaa hantida meesha dhulku guuri maayo, dadka iska lahaa iska lahaaha, laakiin hantida meesha ku burburtay oo dadka masaakiinta ka burburtay, hantidaas magdhabaa laga rabaa Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen hadduu ka bixi waayo, asigaa soo diray, walaalkiis asigaa soo diray. U malaymayna inuu soo diro, laakiin hadduu magdhagaas bixi waayo, waxaan u qaadahayna inuu asigu soo diray.
Cabashadayda waxay tahay, waxaa igu soo duulay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Lafta Gareen. Waxay noo soo galeen habeen 8 saac annagoo hurhurdayno. Dahabkeenna way qaateen, moobeeladeenna way qaateen. Waxaa noolagu baadiyey in la leeyahay dhulkaanayta dadaa leh. Annaga dhulkan waxaan ku noolnahay 11 sano in ka badanaan ku noolnahay dhulkan. Weli wax cabashaa noolama keenin, wax digniina nalama siinin. Habeen madoobaa nalagu soo dheelmaday ciidamo ay soo direen Macalin Mahdi iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, madaxweynaha Lafta Gareen. Waxaan codsanaynaa in xaqeennii iyo dhulkeennii iyo hantideennii ay burburiyeen intaba annaga ay nooga soo codiyaan. Haddii ayna noo soo dhicinna, biidna Allaahi kariim, waxaan ku cadgoosan doonnaa cududda aan leenahan ku cadgoosan doonnaa biidna Allaahi kariim. Allahu akbar, Allahu akbar. Annaga xiiradeenna ma kasano. Maamo dhiikar qabtay soo jiideen, maamo sakar qabtay soo jiideen, dadaa u dhintay, dadaa dhaawac u ah, dadaa meel u saaran. Intaba annaga waxaan ka rabnaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la leeyahay Lafta Gareen. Waxaan ka rabnaa Macalin Mahdi oo asagana nagu qaatay lacaga doolara in dadkan masaakiinta habeen madow loo soo galo, lagu jajabiyo. Ciidankii meesha socday wayna dhacaan.
Marka anigoo waaweyn 83 sano jiro ku dhashay waddankan, inaan qabowga nala seexiyo ma nala rabaa? Haddana noolama soo sheegin. Caawo 9 saac ilmihina kaxsanay, anigoo ilmihiina la fakanay, maantadiina way ku baabaaday, awlaaddeena way ku baabaaday. Ilaahay wuxuu yidhi: adulmu dulumaatu yowma alqiyaamati. Qofka maalinta qiyaama hal dulmi qof sameeyo, maalinta qiyaama mugdiyaalo galayaa. Marka tana waa adduunyo, waa ka sabir karnaa. Nebi Ayuubaa la ciqaabay, Nebi Yuusufaa la ciqaabay. Aniga aadane ah oo insaan xun ah oo nabiyaasha sii liidano, ciqaab waa u sabri karnaa. Ma fahantay? Waxay nabiyaasha u sabreen anaga u sabri weyno. Laakiin waxaa la rabaa, dulmi Ilaahay raalli kama ahan. Haddaa xalaal nahay oo xoolahayn xalaal ay noo yihiin, xaqayna hanala siiyo. Haddii xalaal oo maxaan ku rahdaa inaan raaxa iyo stress ay ku jiiftaan ee rabaana, sharcigaa ku kala bixayna, ha yimaadaano. Unugu muwaadin doodayaan nahay, dowladda sharcigaa u cabanaynaa. Aniga waxa u doodayna waa dowladda, waxa u cabanaynana waa dowladda. Anigoo masaakiiman inaad dulka nala seexiyo, meelna noola haynin, macquul ma noqonayso. Hadda wayna qaxiyaan, intay nagu og yihiin? Qof waayeelaa duurka la seexiyey, ilmo saqiiraa duurka la seexiyey, xaggee nagu og yihiin? Qofka meelaa lagu ogaadaa. Qofka soo bax markii la dhahayo guryaa la geeyaa. Qofka xalay markii oo la wata guryaada aa geysatid, wuxuu cunaa aa kafaala qaade, haddii kale bannaanka ka maraysaa. Marka aniga muwaadinaan nahay, dowladda Soomaaliya u cabanaynaa, khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud oo cabanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud aa dadkeena ahaan u dooranay, aa ehelkayga ahaan u dooranay. Maanta inuuna yidhaahdo dadkiis ku soo jeesto, ma soconayso, ma soconayso. Aniga muwaadinaan nahay, muwaadinimadeena ha ka soo baxo. Dowlad waxaa doorta shacab.
Waxaan ka hadlayaa dhibaatadii dhacday oo ka dhacday Ceelasha Biyaha oo afarta goof ah ayaan ka hadlayaa. Afartaas goof daalla kuu ron yahay dad dhaxaltooyaa oo ilaa 10 Oo ilaa 10 haddii Alla kuron yahay oday ka joogaya, haddii Alla kuron yahay iska lahaay, dadkoodiyaa jooga. Waxaan la soconnaa in la yidhi dad qaxootiyahaan iska kicinaynaa, in la yidhi hanagala kacsho koonfur, haddii Alla kuron yahay galbeed warkaas la gaarsiiyey, sidaas warqadi lagu fuliyey aan u garannay. Marka dadkaanu hadda inaysan dad deegaana yihiin oo dhowr fac ka soo jeedaan oo meesha deganaa jireen waa la og yahay. In dad marka iska yimid oo iska socdo, haddii Alla kuron ayagoo gobollo kale ka yimid oo ay dhahaan waa qaxootiya ha la kacsho, aad baan uga soo horjeednaa, aad baan uga soo horjeednaa. Suuragalna maahan, dadku xaqooda iyagaa u taagan. Nimaa wuxuu yidhi, ma og tahay, ridaydii ri kale dhale howr amase ruux dadow rafaahow yidhi, ma og tahay. Waxaas ma yeelayno, ma aqbali doonno, waxaan yeelaynana maahan. Dadkana annagaa ka mas'uula, dawladduna ayadaa dadka ka mas'uula. Waxaa la rabaa inay ka dhiciso dadka tuugada oo qowlaysatada.
Waxaan ka mid nahay dadka dhulka laga jajabshay oo dhulkan joogay oo deganaa, deegaan ku ahaay. Hadda abal koonfuraan ka soo guurnay, meel Shalaambood la dhahaan ka imaanay, meelahaan aan dhul ka gadannay. Dhulkiina hadda wax dhulka laga jajabshaan ka mid nahay. Waxaan nagu heesto nin la yidhaaho Cabdicasiis Lafta Gareen aa dhulkii jajabsaday, aa ansixiyey dhulkii islaameed inuu dhaco, ouna dhaco, dhulkeenii dhaco. Uu dadkii dhulka dhaceen asigaa ka mida, nin kaleeto hebelow Madaala la dhahayaa ka mida, gabar Maxamed Siyaad Barraa iskale waa yeere. Anaga waxayna lama dhici karo, mana la dhici doono, mana la dhici doono. Waxayna intuu dhiig nagu dhibcaayo, qof saqiirkeena inta ka mid uu nool yahayna, dhulkeena waa u dagaaltamaynaa, mana ka bixi doonno, waan joogaynaa inta cimrigeena ka dhiman.
Ismaan Xasan Mukama, raadiyaha iyo TV-ga Risaala, Ceelasha Biyaha, Koonfur Galbeed.